Mahad u sugnaatay noogu nicmeeyey islaamnimada, alxamdulilaahi. Oo intanoo muslima haddana isku baraarujiyay diinta islaamka, meesha iskugu keenay waalid iyo alxamdulilaahi awlaadba. Waxaa weeye cilmigu waa wax alxamdulillahi nicmo ilaahay ku siin karo. Waxay culimmada odhan jireen wax walba jahligu almaru caduwun limaa juhila, jahligu waa wax dhib badan oo qofka cadow ku ah. Waxay culimmadu dhaheen wax la barto waxaa ugu xun sixirka, asagoo saas haddana jahliga wuu ka fiican, wuu dhaamaa. Oo maxaa loo soo qaatay? Saxaradii Fircoon markii usha Nabi Muuse la hor dhigay way fahmeen waxaan inaan ahayn wax ibni aadam sameeyey, in maarata mucjiso ilaahay tahay. Sujuud bay la dhaceen, sujuud bay la dhaceen. Waxay ku fahmeen sixirka ay yaqaaneen inayn waxankaas wax ibni aadam sameeyey ahayn bay ku fahmeen. Alxamdulilah, waxaan ku farxsanahay intana wiil iyo gabadh ah oo diinta islaamka saa loo barayo. Alxamdulilah, qur-aanka kariimka ah, fiqigii, axaadiistii, siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam, wax laga foqi kara lidan kara ma ah. Waxaan alxamdulilaahi aan anigoo xor qur'aan ah yaa wiil yidhi xaraf ii dhegayso, wiil raxan weyna. Xarafku waxaan ku bilaabay qaaluun lahu bunyaanu bunyaanu, ikhfaan geliya xarafkii. Wuxuu yidhi wuxuu saad ihraasa boonta ihraas, saad ihraaso boonta ihraas, yaa afkeenni saad leedahay boontaa dhahda buu. Dadka kale say dhahaan bunyaanu, waa la idhaarin bu xarafka bunyaanu biqashadaa laga dayaa, waa afar xaraf: bunyaanun, qinwaanun, sinwaanun, dunyaa. Xagga tajwiidka idhaar mutlaq baa lagu yidhaahdaa. Wuxuu ma kala taqaanaa ikhfihi iyo idhaarka iyo alxamdulilaahi idqaamka ma kala aqaan. Hadda loox dhaqo macalinka u geysa buu yidhi. Culimmadii hore tajwiidka way taqiinay, dhexdanoo ka dhumay. Sheekh baa noo sheegi jiray. Macallinkan u geystay wuxuu igu bilaabay shicirkoodii: waxaaun wakhaa'un thumma haa'un wahamzatun wacaynun waqaynun waqaynun bilidhaarin taxasulaa. Idqaamkii waraa'un walaamun thumma miimun wa nuunuhaa wawaawun wayaa'un bilidqaamin tajamulaa. Ikhfii wataaun wathaa'un thumma daalun wataaun wathaa'un thumma jiimun wadaaluhaa wadaalun wazaayun sinun thumma shiinun mumathilaa wasaadun wadaadun thumma daa'un wadaa'uhaa wafaun waqaafun thumma kaafun mukamilaa. Alxamdulilah, marintiibuu ilaahay igu xafisiyey macalinkii marinayey. Hadda waxaan u jeedaa gabdhaha yararka ah iyo wiilasha yararka ah ee siirada nabiga saa u xafiday iyo qur-aan kariimka ah. Alxamdulilah, kuwaasaan ku marqaansanahay, aad ugu marqaansanahay, iyo macallimiinta bare ee ku dadaalay. Khayr allaha siiye, khayr allaha siiye. Waalidka waxay culimadana odhan jireen waalidku waa labo jinsiyo, waxaa la keliyaa jinsiya diiniyo. Aabbihii hooye waa waalidka jinsiga kaa dhalay. Macallimiinta waxaa ku barna waa diini, oo saad hooye naaska uga nugta yaad macallinka carabka uga nuugtaa, qadarintaasuu leeyahay. Marka baaraka allaahu, sii badin maayo macallinka waxa wiilkaya inagu sii dheeraynayne. Waan ku faraxsanahay xafladan maanta ay dhigeen culimadan ee noogu yeedheen ee noogu raaxeeyeen diinta islaamka. Alxamdulilah, fanniga ba noogu yeeleen. Waan ku wabillahi tawfiiq, khayr.
Laakiin saa ku imaaday sida la sheegayo, marka waxba dhib ma laha. Sidaan arkaynaba waxa waaye ardaydiina waad arkayseen dadaalkooda iyo juhdigooda iyo culummadeena siday usoo dadaaleen. Insha Allah hadduu Ilaahay maya dhihin, annaka waalidiinta dadaal fara badan baa noolaga baahan yahay. Kolleyba aniga waxaan ka mid ahay guddiga macadka Abudar Alkafaari. Insha Allah waxaan aad u rajaynaynaa insha Allah sida hadda aan u dadaalnay iyo si ka badanba inaan usii dadaalno. Waxyaalo fara badan baa noolaga baahan yahay. Insha Allah waa qaybta inaan qaadano xubintan aan leenahay. Marka culumaad joogta waan soo dhaweynayaa. Waqti badan ma qaadanayno, waxaan u malaynaya waqtiga uu sii waa gabagaba, waana waqti kulul.
Marka insha Allah waa.
Ilaah baa mahad iskale. Maanta nimcadan meeshan ka dhacday ama taallo waxaan koobi karna ma laha. Qaala Allahu tacaala: wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuha. Wax la soo koobi karaa maaha nimcada Ilaahay. Ardada kitaabaha kala duwan maaragtay akhrinahayeen waqti hataa maaragtay ma gaarno, xoogaa haddaan leer durmna lahaa oo leer tafsiiri lahaa, waqti kulul baa jira. Maxaa dhihi jiray isha culummada ama martida aad bay u cudur daaranaysaa, kulayl baa jira. Marka waxaan mahad celinayaa siday iigo sheegeen duqeyda ama maaragtay aniga waxaan ahay reer Madoogash, ilmaheed mar dhowey meeshan ayay imaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay macadkan ilmaha maaragtay kitaabaha kala bedelan akhrinahayaan. Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinaynaa culummada, ishay maxaa dhihi jiray ishay duqeyda, waseyda dhammaan. Waxaan u mahad celinaynaa markiskan guddiga soo maamulay ee quraxdan iyo sharaftan, sida hadda wadaadkaa taagnaa uu ka mid ahaa ee aad u soo maamuusay dugsi sidiisa socodkiisa boqolkiiba tiirkiisa waxaa ahay guddiga. Guddiga hadduu tooso, guddi maaragtay culummada la shaqeynaya uu noqdo, dugsiga meel saruu gaarahayaa. Marka insha Allahu tacaala ilmaha Allaha barakeeyo, cilmigoodana kiina anfacaan Allaha ka dhigo, kuwa hor u gudbaan oo sii socdaan Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan mahad u celinaynaa guddiga soo qalqaalahan soo sameeyey oo macadkan maanta soo saaray dadka waxtarta leh oo tayada leh oo maanta cilmiga ku anfici doono bulshada insha Allah biidni Illaahi kariim. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdinaasir, xaafadan mardhow aan kusoo biiray, caruurtaydina macadkan ay ku jiraan. Alxamdulilah, waana ku faraxsan yahay, guddigana waa laigu soo daray insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan ku dadaalaynaa meeshii ay gaarsiiyeen iyo meel kasii dheer idaan la gaarsiinin insha Allah biidni Illaahi kariim. Waalidkana waxaana laga doonayaa, waqtigii hore dadka reemiyo anaga iska ahayn badi iyo tuulooyinka waxaa la dhihi jiray caruurta waxay wax ku bartaan macallin qayli dheer iyo waalid qalqaalo badan. De intiiba hadda haddii la helo, kolleyba wax soo saarkii ilmaha wuu wanaagsanaanaya, maxaa yeelay macallimiintii waqti bay noo bixiyeen, sideena oo kale waalidiin waaye, arday caruur bay leeyihiin, waxay reer bay leeyihiin. Marka waxay naga doonayaan anagana waalidkii idaan qalqaalihii ilmihii sidii xaafadda waqti ay ugu iman lahaayeen iyo sidii maaragtay macallimiinta ayagana looga dadaali lahaa dhaqaalahooda insha Allah biidnillahi kariim. Mahadsanid.